Maxamuud Axmed Ubaxle wuxuu dhashay hilaadii 1943-kii. Isagoo yar ayuu ku biiray dugsigii booliska ee Madheera. Waxaan ku idhi muddo ka bacdi, isagoo markaa sanad ku jira ayaa waxaan ku waxa dhalatay 60-kii, xorriyaddii baa dhalatay. Tababar badan buu runtii qaatay. Waxa uu ka mid ahaa muddadaa u dhexaysay 60-kii iyo ilaa iyo 78-kii ciidanka boolis ka ruqsaystay. Meelo kala duwan buu ka soo shaqeeyey xukuumaddii hore Soomaaliya. Meelihuu ka soo shaqeeyey waxaa ka mid ahaa Ceerigaabo, Laascaanood, Garoowe, Hobyo, meelo badan. Wuxuu ka mid ahaa ciidankii ku shaqayn jiray ama tababarka u qabay aaladdan lagu wada xidhiidho, ciidanku wada xidhiidhaana dhiidhaada la yidhaahdo. Muddo 78-kii markii dagaalkii 77 aynu ka soo noqonnay, Maxamuud Axmed Ubaxle ciidanka uu ka ruqsaystay, ganacsaduu noqday. Muddadii waxaan kugu dhexaysay 78-kii iyo ilaa 90-aadkii hawshaasi ku jiray. Markaanu qaxnay wuxuu ka mid ahaa dadka aadka iyo aadka u taakuleeyey. Markaanu dalka soo gallay waxa uu ka mid noqday guddoomiye guddiga hubka dhigistuu noqday, guddigii la shaqaynaysay hubka dhigistuu horreysay maadaama deegaankan ay ka qabsoomaysay, guddigii la howlgelaysay xukuumaddii markaa jirtay ee 93-kii la soo dhisay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo suldaankii guuda beelaha Arab, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax Mahad. Guddigii la shaqaynaysay buu hayo xukuumadda xidhinaysa hubka dhigista ka shaqaynaysay. Muddadaa wixii ka dambeeyena howlaha ciidanka booliska ayuu mansabyo kala duwan ka soo qabtay. Waxa uu noqday taliye qaybeed buu noqday. Waxa uu noqday hoggaanka howlgelinta ciidanka booliska ama bool hawl waxaan la yidhahday ciidanka booliska. Tiraba saddex goor buu noqday taliye qaybeed uu ka noqday gobollada Awdal iyo Saaxil. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Iminkoo u dambaysana waxa uu waxaan kuhi muxuu ka shaqaynayey komishinka doorashooyinka qaranka. Laba reer oo waxaan ku idhi muxuu ahaa, habluhu waa shan, inamaduna waa lix. Waxay sii dhaleen waxaan kuhi ubad fara badan oo waxaan kuhi ilaa iyo afartameeye gaadhaya. Qoys tarmay ayuu ka tegey. Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Maxamuud Axmed Ubaxle Gabal waxa uu ka mid ahaa dadkii qarankan u soo adeegey ee xaaba iyo xansasba u soo guray, adeegayaashii qaranku ka mid ahaa.